Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan ee nabada ku saaxiibnay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo hadduu Allaha awoodda la idmo halkan aan ku faaqidi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu deeqay guri, islamarkaana hadda ay socoto dhismihiisa iyo weliba ololihiisa dhaqaale ururinta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo falcelintii ay ka sameeyeen siyaasiyiinta Soomaalida ah ee horaana qaarna ula soo shaqeeyey ee muxaafidku ahaa, qaarna mucaaradku ahaa. Iyada oo la ogyahay dalka inay abaaro baahsan ka jiraan ayaa waxay siyaasiyiinta qaar ku dhaliileen arrinka isaga ah mid hadda aan loo fadhin oo ay tahay qori ismaris ama geedi ismaris ay tahay. Qaar ayaa sidoo kale dhaliishooda ku aadan guri dhiskaasi Farmaajo ay shacabka ugu deeqeen kusoo gudbiyey in ay tahay hanti qaran oo horaan loo dhunsaday, islamarkaana hadda la xalaashanayo, waa sida ay sheegeene. Arrimahaasi oo faahfaahsan ayaan la wadaagi doonaa, balse intaanan u gudagelin qodobadeena waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like inoo saar, sheertana inagu caawiyo si uu gaaro asxaab badan oo adigoo kale ah. Mahadsanid. Madaxweynaha hore ee Maxamed dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loogu deeqay guri. Gurigaasi ayaa la sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iska kaashanayaan, islamarkaana ay iyagu dhaqaalahooda ku bixinayaan. Ujeedadooda ayay ku cabireen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu badbaadiyey ama ay ka badbaaday hantidii qaranka. Hanti dhowrnimada qaranka iyo ku takrifal la-aantaasi awgeed ayay waxay ku sheegeen inuu ku mutaystay in loo dhiso guri qasri ah dalka hooye dhexdeeda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadkani shacabka ah ayaa aragtidooda ku qeexay in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin weliba inay guri ay u dhisaan madaxweynahooda, sharafna ay u tahay, waa siday sheegeene. Waxay sheegeen dadka shacabka ah madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo kale inuusan dib dambe u soo maraynin Soomaaliya, waxayna sheegeen inuu yahay kobciyaha dhaqaalaha dalka, islamarkaana waxyaabo badan oo musiibooyin ah oo markaasi madaxdii isaga ka horreysay ay wax ka qaban waayeen oo ay hanti badan ku dhunsadeen in isaga uu soo celiyey dhaqaalihii dalka. Waxaa ka mid ah oo ay soo qaateen deyn cafisyadii dalalka Soomaaliya markaasi deymaha faraha badan ku lahaa oo markaasina cafis loo fidiyey xilligii uu isaga madaxweynaha noqday. Dhanka kale waxay sidoo kale sheegeen in uu dalka dhaqaale ahaan iyo bilic ahaanba kor usoo kacay, islamarkaana uu yahay nin u baahan dalka in guryo looga dhiso, islamarkaana uusan dib ugu laaban meelihii marka hore uu ka imaaday, waa siday sheegeen. Dhanka kale siyaasiyiinta sida gaarka u dhaliili jiray Farmaajo ayaa waxay sheegeen in aysan munaasab ahayn in guri Farmaajo xilligan loo dhiso oo lacagta iyada ah ee shacabka ay ururinayaan wax loogu qabto dadka abaaraha iyo dhibaatadu ay saameeyeen, iyagoo sheegay in dalka qaybo badan oo ka mid ah ay dadku waxay cunaan bale ay yihiin iyo biyo iyo cabbaan, halka guri maanta faajo faajo loogu dhisayo Farmaajo oo islamarkaasina ay tahay uun hadduu Alla ku idmayo qof aan u baahnayn oo laiskaga dhisayo uun guri uu yahay Farmaajo. Waa sida hadalka ay ku xuseene in ay ka mudan tahay in dalka abaaraha iyo dhibaatada ka jirta dadka shacabka ee u baahan lacagtaasi la gaarsiiyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit ayaa waxaa ka mid ah dadka sida weyn u dhaliilay arrinka isaga ah ee kasoo horjeedsaday, isaga oo sheegay in aan loo baahnayn saacadan la taagan yahay ama waqti xaadirkani in Farmaajo guri loo dhiso. Dadka iyaga ah ee dhaqaalaha jeebkooda uu kasoo baxayo iyo iyaguna go'aankooda ku gaaray, wax kastaba ha la yidhaahdee, wax kasta waxay ku qaadataba inay Farmaajo guri uga dhisaan dalka. Sidoo kale waxaa arrinka isaga ah cambaariyey siyaasiyiin badan oo markaasi mucaarad ku ahaa Farmaajo iyo habdhaqanka siyaasadeed ee dalka uu u maamulayay, iyagoo beeniyey wax kasta oo markaasi ay ku sheegeen shacabka in Farmaajo uu yahay badbaadiye ama hanti dhowraha shacabka. Waxay sheegeen in lacagtani Farmaajo hadda lugaha uu ku maranaya ay tahay lacag horaan looga cunay ama horaan ay dowladdii Farmaajo xilligii uu xukunka hayay ay dalka uga dhunsadeen, islamarkaana lagu baabi'inayo dhaqaalaha isaga ah, waa sida hadalka ay u dhigeene. Haddaba daawade, adu aragtidaada waxay kula tahay qeybta commentiga nagula wadaag adiga oo mahadsan. Sidoo kale waxaa kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe inoo saarto si aad noola jaan qaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan. Waxaa laga warsugayaa saacadaha ama maalmaha inagu soo aadan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ka hadlo arrinka isaga ah, walow ay jiraan eedeyno badan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, saadaashuna ay u eg tahay in guriga isaga ah uu hergelay, maadaama dad badan oo xitaa siyaasiyiin ah oo xilligiisii dowladda ka ahaa, sida aan idhaahde xilligiisii dowladda ka ahaa wasiiro iyo.
dad xilal waaweyn uga soo qabtayba arrinka isaga ay ku lug leeyihiin, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaadanayaan dhismaha guriga. Waxaa la rajeynayaa inay soo gabagabowdo dhisidda guriga, iyaga oo weliba sheegay qolada hawadinaya hawshaasi ama loo xilsaaray in ay markaasi go'aankooda ku aadan dhismaha guriga iyo soo joojintiisa iyo weliba hadallada kasoo gaaraya iyo waxay ugu jawaabayaan aysan dooneynin inay saacadan ka jawaabaan ilaa xilli uu guriga idlaado, islamarkaana lasoo ebiyo dhismihiisa guriga. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii aan ku eegeynay xaaladaasi weliba guriga loo hadiyeeyey madaxweyne Farmaajo. Adiguna aragtada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana inoo sheergaray adoo mahadsan.